Madaxweyne Donald J. Trump ayaa lagu soo waramayaa inuu qorsheynayo qorshe cusub oo cadaadis siyaasadeed lagu saarayo dhinaca ra'iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu si uu u aqbalo qorshaha Tony Blair ee nabadda iyo dib u dhiska marinka Gaza. Qorshahan oo muddooyinkii la soo dhaafay oo si weyn uu u riixaya Trump waxaa loo arkaa isku day lagu abuuri karo maamul cusub oo Gaza ah, iyadoo uu si buuxaba loogu tixgelinayo danaha Israa'iil iyo taageerada Maraykanka ee Gaza. Sida ay qortay warbaahinta Axios, Trump waxa uu Netanyahu uga digay haddii uu diido qorshahan in Washington laga yaabo inay dib u eegto taageeradeeda dhaqaale iyo midda militari ee siinayso dhinaca maamulka Netanyahu. Dhinaca kale, Xamaas ayaa si cad u diiday qorshahani, iyadoo ku tilmaamtay mid loogu talagalay in lagu wiiqo xaqa dadka Falastiiniyiinta iyo halgankooda. Qorshahan Blair oo ahaa mid muddo dheerba ku jiray miiska siyaasadda caalamka, waxa uu u muuqdaa inuu mar kaleetaba soo ifbaxayo, iyadoo Trump uu doonayo inuu ku muujiyo guul siyaasadeed oo dhaxalgal ah oo ka dhaca Bariga Dhexe. Tony Blair oo ahaa ra'iisul wasaarihii hore ee Britain kana mid ahaa ergadii hore ee Qaramada Midoobay, Midowga Yurub, Maraykanka iyo Ruushka ee Bariga Dhexe, ayaa muddo dheerba ku jiray qorshayaal siyaasadeed oo lagu dejinayo xalka nabadeed ee marinka Gaza iyo guud ahaanba xaaladda Falastiiniyiinta ay ku sugan yihiin. Qorshahaniba waxa uu diiradda saarayaa dib u dhis ballaaran oo marinka Gaza laga hirgeliyo, iyadoo la abuurayo kaabayaal dhaqaale iyo adeegyo bulsho oo waara, maamul cusub oo ka madax bannaan Xamaasna in laga dhiso Gaza, loona dhiso qaab isku dhaf ah oo Carabta iyo caalamka ay taageersan yihiin, iyo isfaham siyaasadeed oo Netanyahu iyo hogaamiyaasha Falastiiniyiintaba ay ku wada heshin karaan qaab degnaanshiyo oo muddo dheer ah. Blair waxa uu aaminsan yahay in Gaza aysan ku sii jiri karin xaalad go'doon iyo burbur joogto ah, islamarkaasina xal nabadeed oo waarana in lagu dhisi karo muddo dheer in ay keliya ay ku xiran tahay in nabad laga dhaliyo marinka Gaza. Donald Trump ayaa qorshahanaba waxa uu ugu jiraa olole siyaasadeed sida uu si weyn ugu xalin lahaa. Donald Trump waxa uu rabaa in taariikhda lagu qoro inuu soo afjaray mid ka mid ah khilaafaadkii ugu qadiimisanaa ee dunida, wuxuuna cadaadis saarayaa dhinaca Netanyahu si ay Israa'iil ee u muujiso dabacsanaan siyaasadeed. Cadaadiskani waxa uu sidoo kaleetaba uu ka turjumayaa doonista inuu muujiyo inuu yahay deal maker caalami ah, isla markaasina uu cadaadis uu ku saaro hoggaanka Israa'iil oo muddo dheerba ku tiirsanaa taageerada Maraykanka. Ra'iisul Wasaare Benjamin Netanyahu waxa uu wajahayaa xaalad adag mar kaleeto oo ah inuu laba waddo mid doorto. Haddii uu aqbalo qorshahani, waxa uu la kulmayaa cadaadis gudaha ah oo ka imaanaya xisbiyada midigta fog iyo shacabka Israa'iiliyiinta ah ee ka soo horjeeda tanaasul kasta. Haddii uu diidana, waxa uu wajahayaa cadaadis dibadda ah oo ka imaan kara Maraykanka iyo dalalka kale ee reer galbeedka. Sidaas awgeeda, Netanyahu waxa uu ku jiraa xaalad siyaasadeed oo aad khatar ugu yahay hankiisa siyaasadeed iyo mustaqbalkiisa siyaasadeed. Xamaas ayaa si cad iyadana uga soo horjeesatay qorshahani Tony Blair, iyadoo ku tilmaamtay qorshaha lagu baabi'inayo halganka Falastiiniyiinta, iskudayga lagu dhisayo maamul beddelaya Xamaasna, iyadoo qorshahani lagu shaacinayo joogitaanka Israa'iil iyadoo Gaza lagu hagayo siyaasad dhaqaale iyo dib u dhis. Afhayeenka Xamaas ayaa sheegay in qorshahani uu yahay nuqul cusub oo ka mid ah heshiisyadii fashilmay ee horay, loona adeegsanayo cadaadis caalami ah oo lagu burburinayo qadiyadda Falastiiniyiinta. Dalalka Khaliijka, gaar ahaan Sacuudiga, Imaaraadka iyo Qatar, ayaa la filayaa inay door weyn ay ku yeeshaan qorshahani. Qatar horay ayay u taageertay dib u dhiska Gaza, halka Sacuudiga iyo Imaaraadkana ay taageeri maamul cusub oo dhaqaalo ku dhisan si loo wiiqo saameynta Xamaas iyo Iiraan. Masar iyo Urdunna waxay noqon karaan damaanad qaadayaasha amniga ee qorshaha. Ha yeeshee, dunida Carabta oo dhan ma wada taageersana qorshahani, waxaana jirta cabsi ah in si weyn loo jiro danaha dadka Falastiiniyiinta ah. Haddii qorshahani uu hirgelo, Gaza waxaa laga yaabaa inay hesho maamul cusub iyo dib u dhis dhaqaale. Falastiin guud ahaanna waxay la kulmi kartaa qaybsanaan siyaasadeed oo sii fogeynaysa dib u midoobidda. Israa'iilna waxay ka faa'iidaysan doontaa degnaanshiye amni oo ay u aragto inay muhiim u tahay. Laakiin haddii uu fashilmo, Gaza waxa ay ku sii jiri doontaa xaalad go'doon iyo burbur joogto ah, halka Xamaasna ay u arki doonto.
Guul siyaasadeed, taasi oo sii xoojin karta taageeradeeda gudaha. Falanqaynta qorshahani waxay muujinaysaa in faa'iidooyinka la saadaalinayo ay ka mid yihiin dib u dhiska dhaqaale oo marinka Gaza ah, inuu yareyn karo deegaanka amni ee gobolka, iyo xiriir cusub oo Israa'iil iyo dalalka Carabta ah oo la adkeeyo. Ha yeeshee, caqabadaha ugu waaweyn waxa ay ka imaan karaan mowqifka Xamaas oo diidan qorshaha gebi ahaanba. Aragtida bulshada Falastiiniyiintu inta badan iyagana waxa ay ka soo horjeedaan xalalka dibadda ka imaanaya iyo kala qaybsanaanta siyaasadeed ee Israa'iil oo u adkaysanaysa in Netanyahu uu ku qanciyo xisbiyada midigta fog. Qorshaha Tony Blair ee Gaza waa mid ka mid ah isku dayo badan oo lagu xalinayo xiisadaha caalamiga ah ee Bariga Dhexe. Haddii Trump uu ku guulaysto inuu Netanyahu ku qanciyo, waxay noqon kartaa tallaabo cusub oo siyaasadeed, balse haddii ay fashilanto, waxay noqon doontaa tusaale kaleeto oo muujinaya sida xalalka dibaddaba lagu keenay aysan u noqon karin kuwo waara. Xamaas iyo Falastiiniyiintana dhankoodana waxay weli ay ku adkaysanayaan inay xal kasta ay ku salaysnaan doonto xaqa dadka iyo sharciyeynta dhulkooda. Taasina waxay sii dhigaysaa in qorshaha Blair uu wajahayo caqabado badan oo adag.